Waxa ku qoran jadwalada in eedaanka salaada subax uu yahay 4:26, ilaa iyo 4:38 daqiiqana waxa socday bay leedahay eedaankii oo masaajiddo kala duwan ay eedaamayaan. Dhowr iyo tobankaa daqiiqo markaa maxay noqonaysaa suxuurta la suxuuranaya? Keebaasaa lagu joojinayaa?
Adaanka iskhilaafsan waa gef jira runtii iyo fawdo dhinaca diinta ah. Dadku hadday meel wada degan yihiin ama cidiba xukumayso, caqligiiyo sharciguba wuxuu sheegayaa in la mideeyo adaankooda, waayo waa mas-uuliyad diineed. Nebiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'adinka ah inuu mu'taman yahay oo lagu aaminay arrintaa. Hadduu wakhtigii dadka u ilaalin waayo, kii la aaminay dee waa khaa'in, mu'adin khaa'ina ayuu noqonayaa, waa khiyaamo diineed. Shaqadii markaa in laga saaro weeye. Dabagal la'aanta daraaddeed iyo dadkii hawshan u taagnaa in badan oo ka mid oon xil isa saarayn iyo aqoon darro jirta, intaasaa waxay keeneen nusa saaca inuu adaanku socdo oo wakhtiga kii hore lasoo bilaabaya aan la garanayn, oo ka dambe wakhtiga uu dhammaanaya aan la garanayn. Ceeb jirta waa in la dafiri karay runtii. Waxaa si habboon ama waajibaba qofku waajibka u yaalla inuu garto wakhtigiisa. Markaad ka shakisan tahay xaaladdaasoo kale, dee waa inaad hubiso adiguna, oo inuu waagi baryay in kale aada hubisaa goortuu baryayay. Saacadaynu haysanaa. Dadku marka arrinta diinta inay isyeelyeelaan maaha, dunyadoodaba u dadaalaan oo daqiiqada ilaaliyaan haddii ballan la yeesho ama meel uu shaqo tegayo. Marka arrinta diintuna waxay u baahan tahay dadaal. Goorta waagu baryo waa la yaqaanaa, waa la hubin karayaa. Marka hadday kuu caddaato mu'adinkaasi inuu wakhti aanu adaankii gaadhin adaamayo, waad iska cuni kartaa. Ka aad ku qanacdo inuu waagii ku beegayin baad ku joojinaysa. Baraarujintaana waynu ka horraysiinay.